Dirislan challenge kula jiri jiray waqtigeygii, anoo Dirisle challenge kula jiro oo waxaan ku idhi tartan labadeennaba views iyo taageero anagoo ku tartamayno oo iskarbaashayno. Dhigooni waa ku salaamay. Ayuu Dirisle wuxuu ogaaday editingka kombyutarka inaa aqoonin oo aniga mobile inaa wax ku edit gareeyo. Dirisle mobile wax ku edit gareey jiray. Wuxuu ogaaday inaa mobile wax ku edit gareeyo. Dirisle wuu ii soo fariistay, markaasuu wuxuu dhahay, "Ninkan weyni ee hadda 100,000 YouTube ka gaaray wuxuu wax ku edit gareeyaa mobile." Halkaasa i xanuuntay. Waa ila dhigay, la dhig ma maqli jirta, waa ila dhigi. Ilaan anigana Facebookan ka soo bilaabay inaan mobile wax ku edit gareeyo anoo kaam ku jiro. Wixiyaa ii macaaday, mobile ku edit gareynayaa, vlogaa sameynaa, mobilean ku edit gareynaa, riwaayadaan sameynaa, mobilean ku edit gareynaa. Markii dambe barnaamij waxaa bilaabay la dhahayo Got Talent, mobilean ku edit gareynaa. Ninkii Dirisla ahay waa ogaaday, wuu igu karbaashay. Waxaan wuxuu dhahay mobile wax ku edit gareeyaa, computer MacBookan oo kale uu soo qaatay Dirisle. Wuxuu dhahay, "Kanoo kalea u baahan tahay, baro sida wax loo edit gareeyo, markaas ila sheekeyso." Waryaa, habeenkii ma seexanin, wallaahi waa weyse qabaa, cishaan weyse qabaa, habeenkii ma seexanin. Waa baxay, waxaan u tegey nin la yidhaahdo Tubeec. Ma taqaanin Alfanaan Tubeec? Nin la yidhaahdo Alfanaan Tubeec waa wada taqaanaan, caan caan dhalo waay, hadda TikTok uu joogaa. Alfanaan Tubeec ayaan ticket intaan goostay waxaan ugu tegey Holland. Tubeec family naanay, reer hooyaday dhinaceeda waaye. Waa u tegey, waa wacay, waxaan idhi, "War niyahow, adigaa wax edit gareeya oo riwaayado iyo wax duuba, waa kuu imaanaa, waa ciishoonahay. Nin aan challenge kula jiro ayaa igu yidhi, mataqaanid sida kombyutar wax loogu edit gareeyo, inaabti aan kuu imaado." Warkaalay u dhahay, "Waxaas soo mobile wax kuma edit garaysid, kombyutarkana 2 beri ma kugu qaadanaysa, kaale." Tikidaan goostay, waa u tegey Alfanaan Tubeecaan u tegey. Wallaahi oo bilaahi, true story idinkaga sheekeynayaa. Waxay igu qaadatay 48 saac sida loogu edit gareeyo MacBook laptop reaction, sida loogu edit gareeyo short movie film. Wallaahi 48 saac cuntada waa la dalbaayey, istafura walaalkiisa guriga familkiisa nooga keenayey iyo gabar markaas uu xiriir la lahaa Tubeec oo itaageertaa cuntada noo keenaysay. Waa cunayna, qolkaa ku xirneen. Tubeec, I love you brother, qalbiga kaa ogsooni. Markaa challenge ku jirto nolosha, qofku ku caawiyo lama iloobo. Caawa hadduu Alfanaan Tubeec joogo, igu share gareeya, lama iloobo. I love you Alfanaan Tubeec. Ninkaas 48 saaca wuxuu igu baray sida kombyutar wax loogu edit gareeyo. Marka hore horta reactionka uu baray. Kombyutarkii MacBook ahaa wuxuu yidhi, "Waa kana asaga dhanba format soo dhaha, sidii hadda inaa soo gadataan kaaga dhigaa." Systemki iyo wax si loo set up gareynayo i baray. Kabacdi Final Cut ayuu ii sheeg, maxaa la yirahdaa, ciwaankayga igu soo dejiyo, ii gaday. Final Cutka sida wax loogu edit gareeyo i baray. Waa raacay, reaction maaragtay aan ka dhignay inaan edit gareyneyno. Dhag video maaragtay iigu jiray memorygeyga ayaan ku edit gareynay, waa ku celinay, waa garan waaye, waa ku celinay, waa ku celinay. 48 saac kadib saddex reaction aan kasoo tuuray oo aniga gacanteyda ku edit gareeyey iyo filin asi u socday markaas oo uu edit gareynayey ayuu qaybta dambe ii dhiibay. Snapchatkan waxaan iska duubay anoo hal reaction guriga Tubeec ka soo daayey oo edit gareynayo. Markaasaa waxaan soo dhigay, hala gaarsiiyaa ere, kii hala gaarsiiyo. Dirislan ka waday, kii hala gaarsiiyaa dhahay.